Shilkii gaari ee dhowaan ka dhacay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ee uu ku lug lahaa wiil uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya, xaaladiisu waxa uu buuqa dhex abuuray shacabka dalka Turkiga, waxaana shacabkaas hadda ay bilaabeen in dibadbaxyo ay ka hor sameeyaan safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga. Macluumaadka shilkaas ku saabsanna toddobaadyadii lasoo dhaafo wuxuu ahaa midka ay ugu hadalhaynta badan yihiin warbaahinta dalka Turkiga, waxaana dabcan macluumaadka sidaas oo kale warbaahintu ay baahinayaan loo arkaa in ay markaasi abaabulkeeda qeyb ka yihiin mucaaradka dalka Turkiga. Haddaba waxaan rabaa inaan macluumaad kooban oo ku saabsan warbixinadii ugu dambeeyey ee laga qoray shilkaas iyo maxkamadeyntu hadda siday u socoto aan muuqaalkan idinkula wadaago. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka inoo sheergareeya. Intiina ka warqabta, shilkan toddobaadyo ka hor ayuu ka dhacay magaalada Istanbul, waxaana dabcan ku geeriyooday muwaadin 38 sano jira oo u dhashay dalka Turkiga, kaas oo mooto ku shaqaysanayay. Shilkanna dabcan waxaa ku lug lahaa wiilka uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya oo lagu magacaabo Maxamed Xasan Sheikh, kaas oo macluumaadka laga baahinayo uu sheegayaan ama ay sheegayso in hadda dalka Turkiga uu dibadjoog ka yahay. Laakiin macluumaadkii ugu dambeeyey ee laga helayo waxay sheegayaan in wadahadal dhex maray labada dowladood ay suuragal tahay maalmaha soo aadan in Maxamed uu dib ugu laabto dalka Turkiga si uu qayb uga noqdo maxkamadeynta kiiskan. Waxaa la sheegay in hadda shacabka dalka Turkiga ay bilaabeen si kiiskan loo dedejiyo in ay dibadbaxyo sameeyaan. Si gaarana sawiradan idiin muuqda waa shacabka dalka Turkiga qaybtood oo hortaagan safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga, dibadbaxyo ayayna muujinayaan, waxaana dabcan ama boorarka ay wataan ku qoran ereyo ay ku muujinayaan sida ay kaga xun yihiin in shaqsigii ka dambeeyey dilka wiilka u dhashay dalka Turkiga uu hadda dalka dibadjoog ka yahay, ilaa haddana aan lagu guulaysan in dalka dib loogu soo celiyo. Waxaana dabcan sawiradiisa wiilka madaxweynaha sawiradiisa ayay wataan oo ay ku muujinayaan in ay cadaalad u baahan yihiin. Waxaa la sheegay in wasaaradaha cadaaladda Soomaaliya iyo dalka Turkiga ay ka wada hadleen kiiska ku saabsan hanaanka loo qaadayo dacwadda loo haysto wiilka madaxweynaha Soomaaliya oo backgroundkiisa la sheegay inuu yahay dhakhtar muddana ku noolaa dalka Turkiga. Waxaa la sheegay in meel wanaagsan arrintaasi ay marayso. Labada maalin ina soo aadan ayaana la filayaa Maxamed inuu dalka Turkiga dib ugu soo laabto, sida uu sheegayba madaxweynaha Soomaaliya oo la hadlay wakaaladda wararka AP. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in ka shakhsiyan uu isagu wiilkiisa kula taliyey in uu dib ugu soo laabto dalka Turkiga, maxkamadeyntan uu xaadir u ahaado, maadaama shilkan uu ahaa mid aan ku talagal ahaynna uu ka warsugo waxa markaasi natiijo ah ee ay soo saaraan hay-adaha gacanta ku haya kiiskan. Muwaadinka dalka Turkiga u dhashay da'diisa waxaa lagu sheegay 38 sano jir, waxa uu ku shaqaysanaya mooto. Falkaanna waxa uu dhacay markaasi ama ka dhacay magaalada Istanbul. Dhaawac ayaana muwaadinka markii hore soo gaaray, laakiin 6 maalin kadib ayuu u geeriyooday. Dowladaha Turkiga ee Soomaaliya xiriir wanaagsan ayaa ka dhexeeya, waxaana marar kala duwan madaxweynaha xilligan ee dalka Turkiga Erdogan uu booqday Soomaaliya, iyadoo sidaas oo kalena madaxda Soomaaliyeed marar kala duwan ay dalka Turkiga yimaadeen. Kiiskanna hadda wuxuu u muuqdaa in si hoose loo xalinayo, maadaama wasaaradda cadaaladda dalka Turkiga mas-uuliyiin u hadlay iyaguna ay sheegeen in ay la hadleen mas-uuliyiinta garsoorka Soomaaliya, kiiskanna ay kaga wada hadleen sida ugu fudud ee muwaadinka dalka Turkigana uu cadaalad u heli karo, shakhsiga falkan ka dambeeyey oo ah wiil uu dhalay madaxweynaha Soomaaliyana dib loogu soo celi karo dalka Turkiga. Laakiin sida madaxda Soomaaliyeed iyo Turkiguba ay sheegeen, waxaa la filayaa maalmaha soo aadan in wiilka madaxweyne Xasan Sheikh uu dib ugu laabto dalka Turkiga, halkaas oo la filayo maxkamadeyntu inay ka dhacdo. Wixii macluumaad ay kusoo kordha kiiskan wararkeenna ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allah wadil uu raalli ka noqdo.